Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada nabad daawadayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka aad nagala socotaan. Goobtani waa goobtii xorta ahayd ee lagu falaqeynayay siyaasadaha ka jira Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa ka socda loolan siyaasadeed oo Khaliijka laga soo minguuriyey, ama sidaa u taqaanaanba Carabaha. Etoobiya waa waddanka weyn ee Geeska Afrika ee jaarka la ah Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Xaaladdeeda siyaasadeed ee gudaha Etoobiya, haddii ay tahay jananka militariga ciidamada Etoobiya iyo hadday tahay jananka sirdoonka Etoobiya, waa isbedelay. Eritrea waa la heshiisay Etoobiya. 25 sannadood waxaa jananka militariga ahaa Tigree oo waddanka Etoobiya ka talinayay, Samara ninka la yidhaha magaciisa, Genaraal Samara. Okay, haddiiba ay Eritrea heshiiyeen iyo Etoobiya, ay ku heshiiyeen xadkii labadooda u dhexeeyey, waxay dadka siyaasadda ifafaalleeya ama faalleeya ay leeyihiin, bal hala sheergalay barnaamijkaada, waxay leeyihiin Allahu mustacaan, 200 oo qodob baa lagu heshiiyey Etoobiya oo Etoobiya laashay. Ninka Oromada ee Abiy la yidhaaho, Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa uu ka shakiyey in xulufo xoogan oo xagga shacabka ah ay uga yimaadaan Eritrea, maadaama Eritrea shacabka ku nool ay yihiin dad Tigreeya oo Tigreegu ay degan yihiin xadka u xiga Eritrea iyo Etoobiya. Dadka degan ee xadka ah waxa weeye waa dad Tigreeya weeye. Waxuu ka shakiyey isku socodka labada wadan ee xadadkaasi Tigreegaasi, maadaama Eritreyana mucaarid xoogan Etoobiya ay ku ahayd, inayse soo xulufaystaan oo halkaa Tigreegu isdib iskaga soo abaabulo. Aada iyo aad waxa uu ka hadli doonaa maalimaha soo socda. Maantana waa hadlay ninkaasi janankii. Waxa uu ka hadlay in ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga la soo baxayaan. Waxa uu ka hadlay arrinta dagaalka ee Tukaraqna uu ka hadlay. Waa jananka cusub ee Amxaarka ee Etoobiyaanka, walow arrimaha Geeska Afrika uu Maraykanka u xil saaray Etoobiya inay mas-uul uga tahay, oo marka laga hadlayo mandiqada Geeska Afrika nabadgelyadeeda iyo arrimaheegaba, Maraykanku wuxuu u xil saaray Etoobiya u xil saaray. 26 sannadood oo Etoobiya iyo Eritrea ay colahaayeen kadib, maanta oo bisha bishan aynu ku jirno lixaad, way heshiiyeen. Haddiiba la heshiiyey oo arkayso arrimaha socda, maalinta ciidda ay nagu soo foodale waxaa laga baqayaa inuu dagaal xoogan dib mar labaad uga qarxo jiidda Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Taa waxaa loo sababeynaya, loo nisbeynaya waxa weeye waktigii dagaalka ugu horreysay Tukaraq ay Somaliland ciidamadeedu qabsanayeen, waxaa lagu hayay wakhtigaasi la qabsaday mar ay dabaaldegaysay Puntland oo ay Farmaajo soo dhaweynaysay oo barxadda Garoowe lagu soo dhaweynayey ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay Tukaraq oo lagu qabsaday. Haddii baynu siyaasadda faalayno, Puntland dagaalka iyadna mar labaad bay soo qaaday. Waxay ku soo beegtay 18-kii May ay iyadna Somaliland la dabaaldegayo Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa maalinta ciidda ee Islaamku dabaaldegayo dhammaan ciidamadu, shacabku een war laysku hayn, maalintaas inuu dagaal xoogli ka dhex qarxo Tukaraq. Waxaa kaloo dhalinyarada siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Salal ay furayaan, ay ku dhawaaqayaan urur siyaasadeed ay dib boodhka ugu jufayaan oo la yidhaaho USP oo 1960-kii jiray. Nimankani waa dhalinyaro ku nool Maraykanka, Yurub iyo waddanka gudihiisaba ku nool iyo Carabaha iyo Eshiyaba. Waa aqoon-yahano da'yara oo siyaasadda u bisil oo is urursaday. Waxay sheegayaan in 1960-kii xulufo isku booddo la odhan jiray ee gobolka Awdal iyo Sool ay jirtay, Ay tahayna maanta in laga maarmaan ay tahay in aan laga maarmayn inay isxulfaystaan labada shacab ee bulshadaasi, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane, oo ururkaasi dib boodhka looga tumayo la idhaha USB. Aragtiyo badan baynu ururin doonaa dhalinyarada ama dadka reer Somaliland ama dadka ummadda Soomaaliyeedba fikirkooga ayaanu cabiri doonaa. Soo dalba kamarada akhi, dib uga bax, dib u soo gal. 1960kii waxaa ka jiray Somaliland ururbo fara badan oo ay ka mid ahaayeen ururka NAF, SYL, USB iyo qaar kale oo fara badan oo 60kii lagu midoobay oo urur siyaasadeed ahaa oo Somaliland ka jiray. Maanta waxay leeyihiin siyaasaddu kama fursanayso in dib u soo dalbo Cali Baasho akhi, adoo raalliya. Siyaasadda waxay leeyihiin kama fursanayso in boodhka dib looga jufo ee ururkaasi, urur siyaasadeedkaasi USB la odhan jiray, ay ku midoobeen wakhtigaasi gobolada Awdal iyo Salal, oo wakhtigaa may jirin Salale, waxay jiray Awdal iyo USB oo ahaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga oo Harti ahaa. Isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya ka dhacay ee sidii u saameyn doonaa xaaladda Geeska Afrika ka jira? Waxay leeyihiin dadka siyaasadda ay fafaaleeya ama ka sheekeeya, horta kow marka u horreysa wuxuu saameynayaa deegaanada Soomaalida Itoobiya ee uu iminka madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Iley. Dhammaantiin hala sheergaray adeera, soo dhowaada, waynu falaqaynanaa, qof walba fikirkiisuu dhiibanayaa. Meesha aflagaado iyo loogama baahna iyo shaksi personal attack loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan oo aqooni ku jirta inaad u siyaasadda aad u faallaysid ood u analyse garaysid. Arrinkaasi haddii uu sidaa noqdo waa sidaa iyo sidaa, haddii sidaa iyo sidaas saa la yeelo waa sidaa. Ma laga yaabaa in dagaal xoogani ka dhaco Tukaraq maalinta ciidda? Niyo run ahaantii haddii aanu fikirkayga cabiro, arrinkaasi waa sidaa iyo sidaasa. Haddaanu nahay Dhulbahanta iyo haddaanu Majeerteen nahay iyo haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu Samaroon nahay iyo arrimahaasi arrimo fiican maaha ka dhalinyar ahaan adeer uga caliya. Haddii baad doonayso saaxadda siyaasadda inaad soo gashid si akademiya oo aqooni ku jirta u hadal marka hore. Waxay la leeyahay kadib markii 1991kii Somaliland ee magaalada Burco lagaga dhawaaqay iyo 93kii waxyaabihii lagu heshiiyey inay ahaayeen awood qaybsiga dowladnimada, awood qaybsigii dowladnimadana aan maanta la arkaynin oo ay dhinac ka raran tahay. Waxaa dib boodhka looga tufayaa oo la hagaajinayaa ururkii la odhan jiray USB. USB waxa uu noqon doonaa urur siyaasadeed ay ku midoobaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Samaroonka iyo weliba Ciise oo degan isaguna xeebaha Awdal. Markaa aragtidiina seed u aragtaan? Jananka ugu sarreeya Itoobiya waxaa 25 sannadood haystay Tigree, waa la bedelay, waxaa lagu bedelay nin Amxaara. Heshiiska Itoobiya iyo seed u aragtaan Eritrea? Waa fikrada aynu doonayno dhallinyarada inaan isweydaarsanno oo uga faa'idaystaan. Heshiiskaasi Itoobiya maxay dareentay? Itoobiya lamay heshiin Eritrea, weligeed lamay heshiin xag siyaasadeed iyo xag walba. Wakhtigii dowladdii Dhargigii waddanka laga qaadayay bay heshiis ahaayeen. Adeega Ismaaciil dadkan soo qaban doonaa, Cali Baashe ninka la idhaahdo horta ugu horreysiin doonaa inuu soo dalbado weeye kamarada haddii uu maqlayo, oo nin deegaaladaasi ka soo jeeda ururkan lagu dhawaaqayo dhallinyaradaasi aqoon-yahaniinta ah ee urur siyaasadeedka Xulufada la idhaaho isku boodada ah, oo dhammaantiin hala sheergareeyo barnaamijka. Isbeddelka siyaasadeed ee maalinba maalinta ka dambeysa Itoobiya ee ka soo xooganaanaya, dadka qaar waxay leeyihiin Itoobiya shiki weyn bay Soomaalidii ka qaaday kadib markii ay Itoobiya Soomaalidii ka shakiday, ama Jubbaland ama Maxayland ama maxay kala lala kala baxbaxee ama Jabuuti lafteeda. Itoobiya Soomaalidii waa ka shakiday meel kastay maamul iyo dowladba ku leeyihiin. Kadib Itoobiya waxay la heshiisay Eritrea, way isku halleyn kari weyday in halkana Soomaali ay col ka yihiin ay haddana isku qoslaan oo ay siyaasad tahay iyaduna ay haddana ay col noqdaan Eritrea oo badankeegu ah Dad Tigreeya. Kadib waxay u door biday Abiy Axmed inuu la heshiiyo nimanka la idhaaho Tigreega oo u badan waddanka Eritrea haysta, madaxweynahooguna uu yahay Asiyaas Afawarqi. Mucangeg Asiyaas Afawarqi waxaa keenay in maanta lala heshiiyo waxa weeyaan bay leeyihin nimanka brofeserada ee siyaasadda indheendheeya, Itoobiyaanku waxay aada uga shakiyeen Soomaalidii meel kastay dunida ka joogaanba iyo dowladahooga. Taasi halkaasaynu kaga gudbi. Waxaynu soo qaban doonaa Cali Baashe, haddii Allah awoodii la ogolaado, ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sool. Bal isagu sida fikirkiisa urur siyaasadeedka ka shaqayn doona danaha bulshada Sool iyo Awdal oo la yidhaaha USP oo 1960kiina jiray. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye caadifad maaha, waxaynu ka hadlanaa waxa weeye walaalayaal fikir baa la iswadaarsanaya siyaasiya. Qofkii siyaasaddu dhibaso ee dhiikar leh ama xanuunsanaya oo si kale u xanuunsanaya, waxaanu ka codsanaynaa inaanu daawan barnaamijyada noocan oo kale ah. Maaha inaad confuse ka qaado xaqiiqada iyo waaqaca jira. Cali Baashe, microfonka waan ku siiyey mar labaadna, bal hadda waan kugu soo celin doonaa. Dhammaantiin inaad sheer garaysaan weeyaan idigoo raalliya ood gaadhsiisaan bulshada. Mar labaad walaal soo codso Cali Baashow. Haddii uu jiro qof kale oo deegaanadaasi ka soo jeeda farta ha soo taagto. Sool ayaan horta ku bilaabanaa. Waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa inuu dagaal xoogani ka dhaco maalinta ciidda ah ee Tukaraq. Sababta loo sababeynaya waxa weeye Somaliland markii ay Tukaraq gacanta ku qabanaysay, Puntland way dabaaldegaysay, waxayna soo dhaweynaysay barxadda Garowe kusoo dhaweynaysay Farmaajo. Dagaalkii labaad ay soo qaaday Puntlandna Somaliland way dabaaldegaysay, 18kii May bayna u dabaaldegaysay. Haddaba waxaa la leeyahay maalinta ciidda ee munaasabadda la dabaaldegaya islaamka labada dhinac baynu dagaal xoogani ka dhex dhaco ayaa laga shakisan yahay. Qaramada Midoobay waxay soo saareen Samora, waxay soo saareen in si bilaa shuruuda labada ciidanba loo kala qaado Puntland iyo Ethiopia. Bal horta marka horeysa darwiishkaan u yeedhaya ninkaa darwiishku ugu qorantay ee dhalinyarada ah. Isku boodo siyaasadeed baa la odhan jiray ururkaasi USP ee 1960kii Warsangeliga iyo Dhulbaantu iyo Gadabuursiga iyo Ciisu ay wada lahaayeen. Waxa laga maarmaan noqotay siyaasadaha maanta socda ee mandaqada ka jira in la isxulufaysto. Haddaad arkaysaan arrimo fara badan baa ka jira ood la socotaan oo 1954 reeraha isxulufaystay oo 1900 arrinka Cali Baashan kusoo qabanaya guuleeda, adna waan kusoo qabanaya. Cali Baashan soo qabso, kusoo qabanaya guuleeda akhi sheergareeya. Ethiopia waxay u gacan gashay. Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qaraacay brother, qabo Cali Baasho qabo qoraalka iska daa. Ethiopia waxay tidhi annagu isku hadlayn mayno Soomaali, annagu waxaanu la heshiinaynaa Eritrea. Dhinac walba u eegay ninka meesha maanta fadhiya ee la yidhaha Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed. Saamaynta jananka la bedelay ee militariga ee ninka Tigreega ah lagu bedelay ninka Amxaarkii, number one wuxuu saameyn doonaa janankaasi dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa sida ay sheegaan nimanka u dhuun daloola arrimaha dowlad deegaanka Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya aynu ka soo xiganay annagu. Alxamdulillah, waxaan ku noqonaynaa Cali Baashe. Niyow inaadar waan ku siinayaa kulna maba qabanaysid. Bal Guuleed baan siinayaa, ninka Guuleed la yidhaha iska daya. Aad baan dhammaantiin islaamayaa oo inaad sheergaraysaanna waa muhiim. Meesha siyaasad baa lagu gorfeeyaa, ama Amxaar la soo xulufayso ama Tigree la soo xulufayso, waa political waxa laga hadlaya halkan goobtan lagaga hadlaa. Profilkayga siyaasad baa lagaga hadlaa iyo wixii kale xor anu ahayba waan kaga hadlaa. Run ahaantii Etoobiya waxay sheegtay in aynay Soomaali isku halayn karayn, ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, iskuma halayn karano bay tidhi. Waxaanu la heshiinaynaa bay tidhi annagu Eritrea. Waa sababta keentay 25 sannadood oo ay col ahaayeen Eritrea iyo Etoobiya ay heshiiyeen. Dadka qaar siyaasadda faalleeya waxay leeyihiin arrinku sidaa uma dhignee, arrinku waxa u dhigan yihi Abiy Axmed maadaamuu yahay nin Oromaa, isbeddel weyn ee Oromada ku samaysay siyaasadda Etoobiya, waxa uu la heshiiyey Markuu kadib markii janankii Tigreega ahaa laga qaaday meesha ee Samora ninka la idhaaho xilka laga qaaday, ayaa waxa ay dhacday in waxaa dhacday in Eritrea la heshiiyo. Sababta Eritrea la heshiiyo, shacabka Eritrea dhammaantood waa Tigree. Nimanka Tigreega waxay dhabarka ku hayaan waxa weeye gobolkaasi, waddankaasi la yidhaaho Eritrea ayay dhabarka ku hayaan. Intaanu siyaasadda haddaba aynu fashilmin oo aynu noqon Tigrees soo xulufaystay oo xoogoogu iyo fadhigooguna uu noqdo Asmara, maadaama Eritrea ayna doonayn dowlad Etoobiyaan oo dhisan, waa inuu iskala heshiiyo Eritrea la heshiiyo. Waa siyaasadda dadka u dhuun daloole aad geeska ugu haya ayaa arrintaas xaqiijiyey. Jananka Amxaarka isaga maxaa laga filayaa? Arrimahaasi iyo arrimo kaleba waynu falaqaynaynaa. Dhammaantiin sheerta ha lagu qabto ilma adeerayaal.
War waan ku salaamay Nabil.
Adigu waxaad tahay nin dhalinyarada ka soo jeeda ree Awdal ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha qadiyadda ree Awdal. Sideed u aragtaa nimanka dhalinyarada ah ee ururka USP ee 1960kii ay ku midoobeen Dhulbahantaha iyo Warsangeligu iyo weliba Ciisaha iyo Gadabuursigu in ay leeyihiin dib boodhkaan uga jufannaa oo waanu ku midoobanaa annagoo reer Somaliland ah oo waxaanu iska xulufaysananaa, haddiiba yahay ururka Wadani, haddiiba uu yahay xisbiga Kulmiye oo nimanka u sarreeya ay yihiin beesha dhexe, ayaanu iska xulufaysananaa oo ururadii 60kii baan dib u soo celinaynaa.
Aad iyo aad.
Arrimaha adigu ka dhalinyar ahaan sideed u aragtaa ree Awdal?
Waan soo dhaweynayaa tan iyo intii moogtahay Soomaaliba la israaciiba Ilaahay moogtahay dadkaas waa isdaba dhigay, waa dad moogtahay wax badan ka dhexeeyaan, waa dad moogtahay xadaarado badan wadaagay, waa dad si walba moogtahay dhaqan iyo dhinac walba iska qabta. Markaa waan soo dhaweynayaa, waa fikir fiican. Caawa xataa Etoobiyaad ka hadlaysa ku dartay xataa xaaladee.
Xaaladda Etoobiya, nin waxaa qabsaday la yidhaaho Abiy Axmed oo ka yimiday qowmiyadda Oromo. Waxaanu ku yimiday isbeddelka shacabka. 25 sannadood muddo ka badan xukuumadda ka talisa Asmara iyo xukuumadda Addis Ababa ee may heshiin. Sideed u aragtaa heshiiska dhex maray Eritrea iyo Etoobiya?
Dee waa marka horeba walaalo kala cadhoodun bay ahaayeen moogtahay, Eritrea iyo Etoobiya walaalo kala cadhoodun bay ahaayeenoo tii un baa dana isku celiso moogtahay. Kolley waa dee moogtahay Eritrean waa isla moogtahay Tigray un, waxay meesha degaan waa Tigray un, oo waa qowmiyadda Tigray uma degta Eritreana, Itoobiyana iyadu ma degta. Aad iyo aad kolley dee dan baa isu geyso, wixii isu geeyey waa dan. Dantu cid walbay moogtahay qaban kartaa, qayb cid kasta oo dantaada ka dhex aragto yuhuudna Allah ka yeelay la saaxiibaysaa.
Sideed aan kaa dhex galo adigoo raalliya, adaa hadalka ku watay, waadna ku mahadsan tahay kulanka aad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Dhammaan dhalinyarada waxaan leenahay meesha ku jira ka faa'iidaysta oo sheergareeya arrinka siyaasadda.
Waar bal sheergareeya, ha soo daaweynine inta meesha kursiga horta ma ilma gacmaha loo qabtaa sheergareeya barnaamijka.
Bal waxaa la leeyahay Etoobiya dhegeyso, waxaa leeyahay Etoobiya waxay isku halayn kari weyday oo muddo 27 sannadood ama 30 sano ku dhowaad siyaasadda Soomaaliya way isku halayn kari weyday Soomaalidii, ama dowladda federaalka ah ee imika jirta iyo kuwa soo socda ha ahaadaan, ama Somaliland ba ha ahaadaan, ama Jabuuti ba ha ahaato. Waxay leedahay Etoobiya isku halayn kari maayo anigu siyaasadda Soomaalida. Waa sababta keentay bay dadka leeyihiin qaar siyaasadda indhendheeya in ay la heshiiso Asmara. Arrinka adigu seed u aragtaa?
Asmarada dan weyn baa ka gasho oo de moogtahay 84 milyan oo bilaabada oo bilaa moogtahay aan container meel uga degin, laba webi bay leeyihiin, wax kale ma hayaan Etoobiya, waana 84 milyan qoomiyadda intaa la eg. Dee meeshii dantooda ay geliyaan ay ka arkaan way tegayaan. Aniga laftii waan jeclaan lahaa moogtahay inaan moogtahay xitaa aniguba aan faa'iidada ka qayb galo, maadaamaan xeebo badan oo dhararsan leeyahay, inaan xeebaha qayb ka iibiyo oon dadaalka qayb ka noqdo oo 84 milyan ka shaqeysta, laakiin anigu kaga shaqaysan maayo inaan waxayga siiye, waxbaan kala iibsan lahayn anagu moogtahay. Inkastoo moogtahay Etoobiya wax walba dhinaca dambe ay kasoo boodo.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed. Dadka kale intaana siinanaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kulankaaga aad nagala soo qayb gashay.
Jeegaantan waxay soo diray moogtahay iga joojinaya, waa waxbay joojin maysaa, waan moogtahay anu saasaan u xiimaya inta Ilaahay inooleysiyade.
Aad baad u mahadsan tahay waaye. Kaasi Guuleed buu ahaa oo nin dhalinyara. Waxaa soo qabanaya nin Sool ka soo jeeda, gobolka Sool oo Dhulbahantaa. Bal Cali Baashi, in adeero, bal qoraalka iska daa, bal soo qabsa mikrofoonka Cali Baashi waa.
Cali Baashe, Cali Baashe, Cali Baashaan qaraacaya Cali Baashe. Waxaa la leeyahay arrimo badan oo siyaasada oo fara badan baa jira oo mandaqada Geeska Afrika ka jira. Xulufo oo Khaliijka ah baa isaguna jira. Geesta kale Turki iyo Qatar waa jiraan iyaguna oo dhinacya la xulufaysanaya ee Soomaalida oo dhinacba dhinac garabka saaraya. Imaaraadkuna intaaba isna waa jiraa oo waa laba gardaaq baa la leeyahay, ama Somalilandna waa kula jiraa meel, Soomaaliyana waa la socdaa koonfurta Soomaaliya. Dadkan iyo microfonka u diyaarka ah baan soo qaban doonaa. Cabdi waxaan soo qaban doonaa Cabdisame Darwiish, Daraawiishta Darwiish, Cabdisame Darwiish baan soo qabanaya. Cali Baashe waan kugu soo noqonanaa haddii aan la idhaahdo. Cabdisame dee walaal soo qabaad ku leedahay, mana qabanaysid brother, taleefonkaa kaa xun malaha. Lifeka ka bax Cali Baashe adoo raaliya, barnaamijka sheergareeya, gudbiya. Lifeka markaad ka baxdid dib u soo gal, markaad dib u soo geshid requestiga soo dooro sida loo soo codsado kamarada. Assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo marka hore magacaaga iyo deegaankaad ka soo jeeda ku bilaabaya barnaamijka.
Saaxiib, aniga waxaa la yidhahdaa Darwiish, waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Oo ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Dhammaan sheergareeya. Nin dhalinyarada oo gobolka Sool ka soo jeeda, magaciisuna Darwiish yahay baa tahay, maasha Allah. Waxaanu ku weydiinaynaa ka waran xulufada siyaasadeed ee 1960kii jirtay ee la odhan jiray isku boodada, ee ururkii la odhan jiray USB, in dhalinyaro aqoon-yahanina oo Maraykan iyo Yurub iyo waddanka gudihiisiiba joogaa ay doonayaan in dib boodhka uga tufaan oo ururka USB la soo celiyo. Adigu fikirkaaga see u aragtaa?
Niyow, kolley fikirkaasi ma xuma, laakiin waxaan ku weydiin lahaa fikirka maxaa lagu soo celinayaa? Kolley dadka gobollada waqooyi ee kasoo wada jeeda ee USB wada samaystay, kolley wax dee hadda la abaabulayo maaha ama wax hadda soo baxay, laakiin ilaa iyo markii koonfur iyo waqooyiga laisku darsamay wuu jira ururkaasi 60kii, 1960gii buu ahaa. Marka aniyo hadduu dee yahay urur caadi oo kolley dee Soomaaliya ka howlgala, waayo labada dadka aad sheegtay ama goboladanba waxay ku midaysan yihiin federaalka. Marka hadduu yahay dee wax federaalka wax lagula qaybsanayo waa soo dhaweynaya anigu, laakiin hadduu wax ka baxsan yahay ama dadkan dee u shaqo tegay maamulka Hargeysa waa meesheeda taa. Marka anigo anuu dee u malayn maayo qof yaroo shaqo tegay inuu wax bedeli karo, laakiin wax ummaddu ku qanacsan tahay, waayo dadka reer Awdal ama dadkan reer Sool ama Sanaag ama Cayn meeshii doontaba ha noqotee, de marka xaqiiqada laga hadlo 99% intuba waxay ka midaysan yihiin ama waxay u yihiin dadka budhiga ummadda isku haysa oo kolley markaa uma malaynayo de hadday dad yani ku fikiraya sida dadka shaqa tegay inay yihiin dadkana dad u ololeynaya dadka shaqa tegay dhexdooda, de waxba ma soo kordhin karaan. Laakiin dad kalsooni ka haysta hadday yihiin dadkii ay ka yimaadeen oo ummadda qaranka Soomaaliyeed wax ay wax kula qaybsanayaan ay la yimaadaan, ururkaasni uu kolley siduu kuwii hore u guuleystaybu kana u guuleysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga jawaabtay. Sideed u aragtaa adigu bal heshiiska dhex maray ee dowladda guunka ah ee qarniyada jirtay Etoobiya iyo Eritrea, aragtidaada?
Niyow, kolley heshiiskaas waxaan u malaynayaa dee kolley Etoobiya ninkan hadda Abiy Axmed siyaasad furfuran buu la soo galay. Dee keliya maaha inuu Eritrea la heshiiye ee waxyaalo badan buu qabta hadda oo dadkii isku murugsanaa ee ka dhex jiray meesha.
Soo qabanaya Cali Baasho Yusuf.
Teeda kale niyow, dee Etoobiya markii ninkan ay soo qabanaysay ay u dhiibaysay, dee waxay ka fikirtay niyow si ku dhacday Soomaaliya oo kale inay u burburto, waayo berigii horena caalamka usoo gurmaday markii Tigreego niman iska reermiyo jimhada qabsadeen. Dee mar kasta kolley reer galbeedka ilaalinaya hadda qudha iyagaa kula teliyey in qowmiyadan kacsan ee boqolkiiba adigu 40 ka ah Etoobiya in loo dhiibo xukunka. Isaguna niyahow de waddadii saxda ahayd ee markii horeba lagu hageeyey buu isaguna sii horumariyey, oo dhulkii xitaa laisku hayay ay Etoobiya ka qabsatay Eritrea wuu ka baxaya hadda siduu heshiiska u dhigay. Marka ciidan badna hadda way samaysteen. Aniga waxaan u malaynayaa dee Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed laba meelood oo ka xun ma jirin ama colaad soo kala dhex martay ma jirin. Marka aniga waxay la tahay dee sidii labada Kuuriyaba hadda yacni iyagu dantooda ka dhex arkeen Inaan dee dagaal waxba usoo kordhinayn loo midayn lahaa in Eritrea iyo Ethiopiana kolley ay wax badan hadda isla meel dhigeen oo xataa laga yaabo mustaqbalka inay midoobaan oo dib isugu soo noqdaan, waayo dad kale fogna maba ahaba dee goboladan xiga Eritrea oo dhan iyo dhinaca Suudaanba dee Tigray baa degan, Eritreana Tigray waa u badan.
Adu markaa adu waxaad leedahayba adu waxaad leedahayba waddan bay isku darsanayaan oo mustaqbalka way midoobayaanba heshiiska kasog.
Marka waxaan Haa, wax kala hortaagan ma jiraan, waayo waa dad isku af oo isku dhaqan oo isku dada de wax waa sida Ethiopia, waa sida Soomaaliya iyo Djibouti ay kala yihiin oo kale.
Waxaa kaloo ku weydiinaynaa adigu
Marka Ethiopiana nin uu kolley de hadda kobac ballaaran bay ka samaysay dhinac walba, iyadoon deked lahayn bay ganacsiga kolley kobac dhinac walba ka samaysay.
su-aalo kale adigu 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 Nin Dhulbahantaa baa tahay, ma ree Laascaanood baa tahay mise ree Buuhoodle?
Meerela saanad baa saaxiib.
Maasha Allah, aad baan saaxiib kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo aragtidaada aad nala wadaagtayba.
Haye saaxiib, waa mahadsanta.
Thank you. Qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa waa cabirayaa, annagu dadka afka kama gelinayno gacanta. Nin walba wuxuu ku hadlayo oon aflagaada ahayn oo hadal siyaasi ah waanu soo dhaweynaynaa. Wixii laakiin aflagaada annagu ma ogolin. Dhammaantiinna waxaan leenahay sheergaraya barnaamijka oo la wadaaga dhalinyarada. Waxaa qodobada halkaa ku qoran baa lagaga hadlayaa dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo 25 sano muddo ka badan aan heshiis ahayn oo maanta heshiiyey. Iyo waxaanu ka hadlanaa ururkii USB la odhan jiray ee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Samaroon iyo Ciise oo weli ay doonayaan dhalinyaro dibadda jooga iyo gudaha jooga inay dib u xulufaystaan gobolladaasi oo boodhka looga tufo. Sideed u aragta adigu aragtidaada? Ku soo dhawow, adigu deegaankeed ka soo jeedaa?
Horta waan ku salaamay Nabiil Cali.
Aad iyo aad walaala, waan kaa qaaday. Deegaankeed ka soo jeedaa adigu?
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Baashe Xasan Kabarle oo kasoo jeeda gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood, maasha Allah, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa nimanka aqoon-yahaniinta ee dibadda iyo gudahaba jooga ee doonaya ururkaasi inay dib boodhka uga tufaan 1960kii ahaa ee isku boodada lagu naanaysi jiray, adu fikirkaaga?
Nabiil, horta taariikhdu way isqoraysaa oo ururka USB anoo ciyaaraan maqli jiray oo la odhan jiray USB Samaroon iyo Dhulbahantee iyo Ciise iyo Warsangeli baa wada leh.
Absolutely.
Markii horena Samaroon iyo Dhulbahantaa bilaabay sheekadana, Axmed Salemaan Dafle iyo Ilmo Cali Samatar iyo baa ka dambeeyey.
Waan gartay.
Marka annagu horta waan soo dhaweynaynaa haddaan reer Laascaanood nahay, wax kasta oo aanu kula dagaalamayno jeegaantana diyaar baan u nahay.
Absolutely. Sideed u aragtaa?
Annagu gobolka Sool baanu degnaa, waxaanu kasoo horjeednaa mabda'a jeegaanta, waxaanu kasoo horjeednaa mabda'an ay Sacad Muuse iyo Habar Jecle isu bahaysteen, waxaanu kasoo horjeednaa dowladdan la afduubay, kasoo horjeednaa in annagana la yidhaahdo reer Laascaanood xoog baa laydinku haysanayaa oo meel looma dhaqaaq kartaan oo saxaafadiinni baa la caburinayaa, odayaashiinni baa la xidhxidhayaa. Annagu waanu ka dagaalamaynaa inta naf nagu jirtana, hal nin intuu naga nool yahayna annagu reerkii aanu xoraynay ee Michael iyo Jordan la bixi jiray iyo Jackson annaga noo talin maayaan. Gobolka Sool Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baa na keenay, meelna ugama soconno, waanuna taageersanahay wax allaala iyo wixii ummadda isu keenaya. USB na annagu waanu soo dhaweynaynaa, madaxaanu ku sidanaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa aragtidaadaasi iyo fikirkaagaasi aad qabtid ee siyaasiga ah ee bilaaturxaanta ee markaad leedahay Jeegaan iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclaabaad carabka ku dhufatay, macnaheega ma waxaad u jeedaa in xilalkii iyo Somaliland arrimaheygii oo dhan iyagu ay isku koobeen miya? Bal ummadda halkaa u iftiimi, reero dhan baa.
Anaa kuu iftiiminaya.
Ha.
Somaliland waxaa la isku yidhaahdaa gobollada waqooyiga.
Waan gartay.
Annagu reer Sool baanu nahay, haddaanu raacayna iyo haddaanu diinaynaba waa mid naga go'da annaga.
Absolutely, waan gartay.
Tan jeegaantaan kuu iftiiminayaa, Somaliland dee waktigii ay caadiga ahayd waad garanaysaa, ama Cigaal haystay ama Riyaala haystay, dadku xilalka siday u haayeen.
Waan gartay.
Laakiinse maanta ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa Habar Jecle iyo Sacad Muuse. Dadka ma Ilaahay baa u sameeyey Habar Jecle iyo Sacad Muuse, mise dadka way ka caqli badan yihiin?
Waan gartay.
Dadkana kama caqli badna, dadkana kama tiro badna, dadkana kama aqoon badna. Aqoonna Awdal bay taallaa, dagaal iyo rag iska celinna gobolka Sool bay taallaa. Hadday labadooda israacaanna meesha way ka baxayaan oo wallaahaya oo bilaahaya, run baan kuu sheegayaye.
Nabiilow, soo nin Samaroona ma tihid adigu?
Absolutely, aad iyo aad.
Adigu ciidankan jeegaanta la socda ee lasoo khalday ee Boorama ka yimid ee aan waxba kala ogeyn ee dhalinyarada ah ee beenta loo soo sheegay ee fikirka jeegaanta lasoo aaminsiiyey ee Samaroon sharaf bay naga mudan yihiin. Salaadiinta Samaroon waxaanu ka codsanaynaa inay baaq soo diraan oo ciidankooda nagala baxaan, laakiin Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waan isku celinaynaa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Iyadoo ay qoriba aan sheekadu gaadhin ba aynu ku dhammayn karnaa ka aqoon-yahaniin iyo ka dhalinyar ahaanba qalin baynu ku dhammayn karnaa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Ramadaantu haddii ay dhammaato foodaa la istaraya oo wallaahaya.
Waxaan maqalnay ila xogogaal aanu ka helnay in maalinta ciidda ah uu dagaal xoogani ka qarxayo Tukaraqtaa, waan la soconnaa. Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo aragtidaada walaal, thank you.
Waxaan u sheegayaa Nabiilow, run baan kuu sheegayaa, dad tolo oo ilmaadeera baynu nahay, dad wada dhalatay baynu nahay.
Soo gabagabee Garaad, Garaad, soo gabagabee. War barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka hala share gareeyo. 120 qof annaga no dadkani maxay ahaayeen haysteen?
Laakiinse Waan kuu sheegayaa, annagu waanu ka hadalka waa kaaga baxaya.
Waan gartay.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa jihaad baanu ku jirnay. Samaroontu jihaadka ama USB ha noqoto ama sheegaanta ha noo soo raacdo, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Absolutely, aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaagaasi iyo caqligaaga saliimka ah eed ku hadashay. Thank you baanu ku leenahay, waad mahadsantahay walaal, thank you.
Waa kaaga baxay Nabiil, waad mahadsantahay adna.
Haye. Ninkaas waxaa nin dhalinyarada reesola. Bal waxaynu eegaynaa xagga hablaha ayaynu markana eegaynaa. Gobaad Cabdullaahi baynu soo qabanaa iyada. Gobaad Cabdullaahi xagga hablaha. Cadaalad baynu sameynaynaa barnaamijka, hala share gareeyo dhammaantiinba meel kastood joogteen daafaha adduunka. Gobaad hadday ku jirto. Qoraalada cayda iyo aflagaadadu way ka reeban tahay bogaygan iyo profilkaygan. Aniga waa si cilmiyeysan oo akademiya oo siyaasiya in loo soo hadlo. Salaamu calaykum, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad baa kuu salaamaya adig iyo bulshada ku taxan barnaamijkaagaba.
Absolute. Marka hore adigu ummadda isku sheeg magacaaga iyo waxaan filayaa inaad ree Awdal tahay, iska daa anaa ku garanayaba.
Haa, sax, waxaan gabadh reer Awdala. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalaha aad maanta kusoo qaadanaysid barogaraamka intii Ilaahay iga
Adu gabadh ree Awdalaa tahay oo reer Nuura oo reer Dilaa, sideed u aragtaa 1960kii dhalinyarada hawshaasi wadda ee doonaysa inay Gudabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ay isxulufaystaan, ururka USB la yidhaahana ay samaystaan, oo la odhan jiray waqtigaasi 60kii lagu naanaysi jiray isku boodo labada gobol? Fikirkaaga waan kuu sii daynaya, gal.
Sax, waan jecelahay wax kasta oo Soomaali ay hore u lahayd oo wanaag Soomaali maalintay dowladdii hore jirtay ama ay ururadii dadku iyagoo koona ilaa koona kala degan ay danahooga iyo masiirkooga iyagoon qabiil kaga hadlaynin ay kaga hadlayeen aragtida ay ka midaysan yihiin, ay isku raacayeen, in dib loogu noqdo oo dadku aragtida iyo caqliga saliimka ay ku saleeyaan siyaasadooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidaan. Waa fikir aan aad usoo dhaweynayo. Waana soo dhaweynayaa inuu dib usoo noqdo. Sidaan taariikhaha ka akhrinay in badan, waxaa jiray xisbigaasi oo ay ku midaysnaayeen dad galbeedka waqooyiga Soomaaliya iyo bariga waqooyiga Soomaaliya degan.
Ha, Awdal iyo waxay ahaayeen Saaxil iyo waxay ahayd Sanaag iyo waxay ahaayeen iyo Awdal. Waxaan ujeedaa Sool iyo Awdal iyo weliba Sanaag. Sanaag waxaa dega Warsangeliga USB.
Okay, waan aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaasi, waayo maanta awal waxaad moodaa in dadku ay ka tanaasuleen waxyaalahaasi oo nin walba markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay nin walba dee danihiisa uu iska raacday
waxyaalahaas hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Loogu dhigay baad moodaa. Laakiinse maanta de waxaad moodaa in loo tilmaamay dadkii hurdada laga kiciyo mar haddii jeegaani ka bilaabantay meeshii dadkani ay deegaanka ku ahaayeen oo laba qabiil ay yidhaahdeen geela isugu kaaya jiree, laba jilib, weliba laba qabiil ma odhanaya, waa laba jilib oo hal reer kasoo wada jeeda ay yidhaahdeen aynu isku banayno un labadeennu. Waxaan leeyahay taasi waxay hurdada ka kicinaysaa dad badan, weliba beelaha darafyada degan bay hurdada ka kicinaysaa. Wayna fiicantahay inay intay isku yimaadaan ayahooga ka tashadaan. Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaas, dadku inay wax wada lahaadaan.
Oy si sharaf leh oo wanaag leh siday shalay wax isugu darsadeen u wada dhaqmaan oo weji la yaqaan. Inay dadku kala tagaanoo nin walba dee mara yar intuu iska toltosho, Soomaaliya oo dhan baa maanta mara wada tolatay, meeshiisa uu ku sugo federaalka iyo Soomaaliya intay hagaagayso. Taana waan soo dhaweynayaa. Haddii la waayo wixii la isku darsaday uu meesha ka baxo, dee cidna cid uma diidi karto, nin walba ikhtiyaar buu leeyahay.
Markaad Leedahay halkaa ummadda oo caddeyn, adeer, adoo raalliya, markaad leedahay wixii la waayey, haddii ay wixii la waayey jiraan aad leedahay in adeer, bal waxa la waayey la wada lahaa ummadda inoo caddee.
Dadku waxay ku heshiiyeen, walaalo.
Maxaa ka mid ah?
Dadku waxay ku heshiiyeen sida maxaa la dhahdaa aynu ku hayno taariikhda, waqtigii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, meesha ka baxday, waxa gobollada waqooyi lagaga dhawaaqay in Somaliland dadkii wada deganaa oo markaa isugu jiray Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi, Isaaq, Ciise, shantaa qabiil iyo inta kale badanee degta, Foqoshini baa degan, Madhibaan baa degan, Soomaali fara badan baa degan oon inan halkan kusoo koobi karin.
Waan garta.
Waxay go'aan ku gaadheen inay wada dhistaan, maadaama dowladdii burburtay ay meesha ka baxday, inay dadkani wax wada yeeshaan oo ay nabad ay ku noolaadaan, ayna samaystaan wax dowladnimo, haykal dowladeed unu eeg dee lama marnaba tii Soomaaliya manay gaadhayno, waa la garanayaa.
Waan garta.
Nacam, dee dad sii kala go'ay, waddan kala go'ay, dee waad dareemi karaysaa. Laakiinse in markaa ay ku badbaadaan, ay nabad ku ilaashadaan, ay nabad ku wada noolaadaan, dadka deriska ay ku wada noolaadaan ayay ahayd. Tii waxaad moodaa muddo waxoogaa way soo shaqaysay, laakiinse hadda waxaad moodaa in dadkii la kala diray. Waxaad moodaa in maxaa la yidhahdaa beeshii dhexe laftirkeygii maanta uu dagaal ka dhex bilaabmay. Waxaad moodaa in laba jilib oo hoose ay waddankii oo dhan ba ay la wareegeen oo laysaga kacayo kursiga waan kuu baneeyey banee. Waxyaalahan imiga hagbadda iyo jeegaanta iyo magacyadan dee waa taqaanaa, Liibanow, ma garatay?
Absolutely.
Marka hadday taasi timiday oo dadku wixii ay wada lahayd, dadku waa wada cashuur bixiyayaal, dadka koona minlowyacaddo ilaa maxaa la yidhahdaa Xaafuun, dadku waxay wada bixiyaan waa cashuur bay bixiyaan. Cashuurtii ay bixiyeen in laba reer ama laba jilib ay cunaan oo dadku wixii ay wada lahaayeen uu ka baxa meesha, wax caqliga saliimkii qaadanaya maaha, wax ay kusii jiraysay kusii soconaysana maaha.
Adigu markaa Adigu markaa ka haween ahaan iyo ka gobolkaaga iyo ka deegaan ahaanba waad soo dhaweynaysaa fikirka xulufada ah ee isku boodada ah?
Aad baan fikirkaa usoo dhaweynayaa. Weliba waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan leh inay aayahooga ay uga wada tashadaan intay isku yimaadeen.
Hallo. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa kaloo doonayaa inaan ka yar
Ha. Bal dadkan
Waxaan doonayaa arrintan cusube.
Ya, maxaa tidhi? Hallo.
Arrintan cusub ee maanta aad moodid in aad looga hadlayo, shalayna aad ka hadlayseen, ee ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, maqlaysaa Liba walaalo?
Ha, ninkaas ma ninkan Faysal iska daa, ninkiisa la dhameeyey, ma ninkaas sheegaysaa?
May waxaan doonaya inaan kelmad halkaa ka idhaahdo bes keliya ta dadka reer Awdal uu isagu fariinta u fariyay, inaan halkaa fariin uga faro, maadaama programkaaga aad ay ugu taxay dadka reer Awdal. Anigu Faysal lama hadlayo, mana rabo inaan Faysal isaga ka hadlo, ma rabo, laakiinse ummadda reer Awdal.
Waayahay. Ku darso, waxaanu kugu tixgelinaynaa maadaama tahay gabadh haweena oo hooyo ah oo sharaf iyo cis iyo karaamo ay hooyooyinku iyo haweenku ay leeyihiin awgeed ayaan kugu tixgelinayaa topiga ka baxsan aynu kaga hadlano. Waan kuu sii daayay, ka faa'iidaysa haddaba hadal.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal ee aad moodid in arrintan ilaa shalay ilaa daraadi ku jirtay miidiyaha ee aadka looga hadlayay ee Faysal Cali uu doonayo inuu isku dhufto Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa ummadda bulshada bulshaweynta Gadabursiye degan galbeedka, degan waqooyiga Soomaaliya, iyo dadka degan bariga maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Puntland, inuu isku dhufto oo uu yidhaahdo caruuraha jaamacadda Camuud dhigtaa dhibaato halkan ku galaya, waxyaalaha caynkaasi uu ka hadlayo.
Soo qabanaya Yacquub Abays.
Faysal heerkaa inuu gaadho ama keliyaha uu yeesho Boorame inuu ka taliyo ama isagu uu wax u yeedhiyo dad cilmi iyo caqliba ku dhaama. Waxaan leeyahay waxa gaadhsiiyey heerkaa oo keliyaha intaa leeg Faysal siiyey waa dadka reer Awdal. Sidii maxaa la dhahday aan doonaynayna ugama aysan jawaabin, amba ha noqoto maamulka jaamacadda ama ha noqdo bulsho weynta ha noqoto. In badan dadku halkii aanu doonaynay may dhigin, xataa odayada salaadiinta hadlay halkii aanu doonaynay may dhigin. Faysal iskuma diri karo dadka degan bariga iyo galbeedka waqooyiga Soomaaliya.
Waa waxii maxaa la yidhahday muddo badan bay usoo shaqaysay Faysal iyo rag badan, in badan bay usoo shaqaysay in mar walba maxaa la yidhahday iyagu qofka ay la dagaalsan yihiin ama dadka ay doonayaan iyagu inay weerarayaan in loola weerar tago.
Sax.
Taasi dowladdii Siyaad Barre u shaqayn weyday, wuu la weerar tegi waayey Gadabuursi. Maantana ulama weerar tegayo Daarood oo aqalkoogii lagu danto lagula dagaalayo oo waddankoogii lagu haysto, raggaa Dhulbaante dhulkoogii lagu haysto. Gadabuursi ulamana dagaal tegayo, mana ku colaadinayno. Waa dad walaalahaya ah, waa dad weligaya Allahay aanu iska guursanaynay, aanu jaarnahay, Soomaalinima naga dhaxayso. Waa dad mustaqbalkana federaalka la wada sugayo, nin walba halkiisu ku sugaya. Faysal waxaa leeyahay Awdal kama taliyo, laakiin ragga Awdal u dhashay ee joogaa hadalka halkiisa ha dhigaan, ha uga hadlaan si qurux badan. Faysalna munaafaqadani in badan bay usoo shaqaysay, waxaan leeyahay maanta ma shaqaynayso.
Aad baad umahadsan tahay in adeer, dadkuna way badan yihiin, waktiguna way nagu yaryihiin. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka dadka ku taxana waan salaamaya.
Way.
Waad mahadsantahay Liibaan, aad baad ugu mahadsantahay walaala inaad siisay topiga ka baxsan, waxaa topiga ka baxsan aan ka hadlayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin inan gabadhaasi mooyaane dadka kale oo ogolaan mayno, iyadoo gabadhnimo iyo hooyanimo nagu ogolaanay. Wax topiga ka baxsan in laga hadlo haba yaraatee waa ka badnooc barnaamijka. Waxaanu ku hadlanaa sideed u aragtaa Etoobiya iyo Eritrea oo heshiis dhex maray muddo 25 sano ah kadib ay col ahaayeen. Waa qodob. Tukaraq maalinta ciidda ah dagaalka xooggan ee lagu baaqayo ama looga shaqi qabo inuu ka dhacayo lataa lafteeda seed u aragtaa? Seed u aragtaa ururka dhalinyarada ah ee siyaasiga ee siyaasiyiintu ku jiraan, ee salaadiintu ku jiraan, garaadadu ku jiraan, ee USB ee laga furayo gobolka Sool iyo Sanaag iyo weliba Awdal iyo Salalba? Fikirkiina oo sheergareeya barnaamijka adeer dhammaantiinba. Soo dhawaada, siina sheergareeya barnaamijka. Qof walooba 2 minute baan ku siinayaa, labadaada minute ka faa'iidayso. Meesha dadka laga soo qabanaya waaba buuxdaabee. 2 minute baan ku siinayaa qof walooba. May Yacquub kamarada kuma hayo brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dalba request kamara Yacquubow. Adigu deegaankeed ka soo jeedaa arta marka hore intaad barnaamijka gelin?
Ma aniga walaal?
Haa.
Walaal, anigu qof Soomaaliyaan ahay, mayna Soomaalinimadu nagu filayn marka hore.
Waa nin naguma filnay, hadal hanala soo gelinay, naga tag. Barnaamijka waad la socotaayo urur US laba gobol adeer, dood annagu ma furno naan furin.
Waayahay, waxaa ka soo jeeda.
Soomaali inaad tahay oo Soomaali ku hadlaysan oonu ku ognahay, marka ma muran baad noola imanaysaa adeero?
Maya, muranku lama imane. Horta Soomaalinimadu waa arrin jirta, laakiin gobol ahaan meeshaan ka soo jeedada weydiin kartaa soo maa?
Ardee adeer, Soomaali waa la yahay, anagaa Soomaaliya, adaa Soomaali, taa ka gudub akhi. Anuu kumelihi Oromaa tahay, Tigree baa tahay kumaan odhan. Dadka meesha daawanayaana waa Soomaali. Taa aynu ka gudubno, muranba kama taagna. Adigu ma Sool baad ka soo jeedaa mise waxaad ka soo jeedaa Baydhaba Jannaayo mise Muqdisho?
Waaye, waa sax.
Wax sheego, gobol sheego.
Maya dal maya walaal, dalku intaa un ma aha, laakiin anigu Sool baan ka soo jeedaa. Nin reer Soola baan ahay, nin Soomaaliyeedna waan ahay, laakiin anigu Soomaalinimada ayaa igu filan baan ku idhi. Laakiin deegaan haddaad doonaysid, reer Sool baan ahay. Maxaad rabtaa markaa inaan walaal marka ka wada hadalno?
Maasha Allah. Ururkan USB ee Awdal iyo Sanaag, Warsangeliga iyo Dhulbahanta iyo Samroon iyo Ciise ay samaynayaan, fikirkaaga seed u aragtaa ururka USB ee 60-ka xisbi?
War ururkan walaal, ururkani waa urur wanaagsan, waa mid ka daba maray oo aad iyo aad uga daba maray waktigii maaragtay lagu dhawaaqi lahaa ee ay ahayd in arrintiisa iyo fikirkiisa laga wada hadlo. Imikana waan bogaadinayaa, waana soo dhawaynayaa, laakiin waa haddii laga helo. Eeg hadda dadkan hadda imika sanadahan dambe waxaa la arkay inuusan qofku maaragtay noloshiisa iyo maaragtay arrimihiisa u madax bannaanayn, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waa haddii laga helo Soomaalida kale ee walaalaheen ah ee iyaga laftigoodu aayahooda iyo waxay maslaxada iyo dantooda u arkaan aan kollaba raalli ka noqdeen in lagu faragashado, ma garanaysaa?
Waa kuwey kuwaasi markaa, goboladee?
Dee kuwaasi way jirtaa. Soomaali baynu nahay, walaaladeenna beesha dhexe waa inaynu ka helnaa.
Oo see looga helaya markaa? Bal hadal kasta.
Dee ogolaansho, ilaan iyagaa ku taliya dee walaal, so iyaga inooma taliyaan imika, ilaan run baa fiican, baasha indhaha lagama rida, moogtahay.
Talo iyo waa la isku taliyaa iyo iyagaa taliya iyo Arrimahaas madaxweyne ku-xigeenku waa nin Samaroona, ma fahamtid?
Haye.
Kagamaynaan hadlayn arrimaha. Akhi, baasha haduwin, adigu fikirkaaga waad soo dhaweynaysaa ururka in la sameeyo, intaasumaan kaga baxanaa fikirkaaga. Etoobiya oo la heshiisay Eritrea sideed u aragtaa taa lafteeda oo 25 sano ahayn?
Walaal, dadku inuu islaayo oo uu kala fogaado oo uu kala go'o Waxa aad uga badan waxa ka wanaagsan inuu dadku heshiiyo, ma garanaysaa?
Etoobiya.
Anigu heshiis oo dhan caalamka oo dhan baaban anigu soo dhaweyn lahaa oon odhan lahaa ha heshiiyaan.
Waar Etoobiya
Labadan waaba laba daloo derisa, waa laba daloo isku maarata isku diina oo macnaha dadka xukumaa ay isku diin yihiin, waa laba isku isira oo labada dhinacba dad isle baa laga helayaa. Marka waxaan anigu maaragtay ku baaqi lahaa oon odhan lahaa dadka Soomaalidina ha gartaan in laysna dili karo lana heshiin karo. Marka inay tusaale u noqdaan dadkan Soomaalida ahee iyagu ehelka ah baaban anigu yaan ku talin lahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal fikirkaaga. Ya, thank you.
Waaye, laakiin in yarba Nabiilow ku odhanayaa oo gebagaba ah oo aan toobinkana ka baxsanayn.
Waad mahadsantahay.
Waxaa weeye qofka eegada qofka fiiri, Soomaalinimadu yaana noqonin wax lagu caaroodo walaal.
Akhi, muxuu
Anoo reer Soolo oo kula mid aban haddana soomaalinimadeeda ku faanayaa.
Dee aniguba Soomaali baan ahay, yaa ka carooday? Soo Soomaali ku hadlana.
Hede maxaad uga caaroonaysaa marka? Maxaad doonaysaa ma inaan reer hebel baan ahay?
Yar waali baa jirta maanta Ma soonkaa kugu yaraad kaaga adeer, barnaamijka inaga leexin oo ku salaamaya adeer gacali, waa Rabadaan. Asalaamu calaykum.
Waayahay, macsalaam.
Rabadaan kariim.
Macsalaam. Haye.
Haynaga leexinin topica. Dhammaantiin waxaanu leenahay Rabadaan kariim meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba. Bal gabadh baan iminkana u yeedhayaa, Xamde ugu qorantay, waan isku balance garaynaynaa, mar wiil mar gabadh haddii ay joogto. Sheergaray barnaamijka dhammaantiin ba inigoo raaliya.
Hello.
Fadlan.
Hello.
Asalaamu calaykum. Haa, waan ku maqlanaa. Adigu deegaankeed ka soo jeedaa adeero? Hallo adeer, khadkaa kaa culuse, bal qoraal noogu reeb. Yaa, hallo.
Hello.
Hallo.
Haa, ma maqlaysid? Ma maqlaysid?
Haa, adigu deegaankeed ka soo jeedaa walaalo?
Gobolka Gabiley baan kasoo jeedaa walaalkay.
Maasha Allah, gobolka cagaaran.
Haa.
Haa, isuga dabayso. Adigu fikirkaaga sideed u aragtaa ururkaasi USB in la sameeyo?
Horta ummaddu inay tashataa way fiican tahay, ururkan in la samaystaa way qurux badan tahay, laakiin waxaan leeyahay shacbigu iyaga isle. Waxa maanta laga xanqal taagayo waddan kale iyo meel kale, inta wada dhalatee jaarka unbaa xaq isku leh. Maanta intay Boorama guurto tegi mayso Xamar, Xamarna intay soo guurto Boorama iman mayso, Gabilena intay guurto meel kale tegi mayso.
Su'aalaan kuu weydiiyo walaalo. Oo topica ka bixin adeero, waad ka baxday. Xamar lagama hadlayn, Somaliland gudaheega laga hadlayaa, Sool baa laga hadlayaa, Awdal baa laga hadlayaa, Sanaag baa laga hadlayaa, dadka degan Warsangeli iyo Dhulbahante.
Horta inay samaysato soo kaan ku yidhi markii hore inay samaysato ay ku fiican yihiin, waa qurux badanta inay samaystaan dadku hay.
Haddaba cid xaq u Ma su-aal kaloo labaad baad doonaysaa topica inaad kaga sii hadashid? Xor baad u tahay, bal ka hadal fikirkaaga weeye, aan kuugu daro bal adna afka aragtidaada hadal.
Maya, waxaan ku yidhi markii hore inaad imaqlaysa mooyaane way fiican tahay baan ku yidhi inay dadku tashadaan, ay urur samaystaan, horumarkooga iyo aayahoogaba ay kaga tashanayaan.
Inaad Waayahay. Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay shacbiga Sool degan dagaal baa ii dhacaya kolley kuwii guusha raacdaa. Waxaan leeyahay hadduu dagaalku dhaco macnaa kuwii guusha raacdaa waa kuwa laga gardarayay. Guushana waxay raacaysaa baan leeyahay Somaliland, FIFA Somaliland. Weliba Garow waa la tegayaa baa lalahay, waxaa la tegayaa sanadkan haddii Ilaahay yidhaa Kaalkacyo, waxaan ahayn laga soo noqon maayo.
Waa fikirkaaga, aragtidaada.
Waana fikir waanan hubaa inaan Kaalkacyo la tegayo.
Haddiiba Maxaad ku hubtaa in Gaalkacyo la tegayo?
Dhowr jeer buu madaxweynuhu ka soo celiyey horta ma ogtahay taliyayaasha inay yidhaaheen waxaan tegaynaa Garowe dhowr jeer buu
Gaalkacyo in la tegayo oo madaxweynuhu tegayo Gaalkacyo Somaliland ma laha. Maxay ka doonaysaa Somaliland Gaalkacyo inaad
Dad haddii qofku kugu soo duulo uu dalkaaga iyo xuduudkaaga Ingiriisku dhigo, maanta Jabuuti xuduud baan leenahay, kuma qabsan karno Jabuuti tagno, ma odhan karno dee, ama Jabuuti ma odhan karto Ciisaa degan Somaliland inta maan qaadananayo dadkaygaan soo doonana, mana odhan karno dadka Itoobiya degan ama Awbare waan doonananayo dee dadkaygii weeyaano xuduudkan dhaafana.
Ma aqliga ma gelayso. Laakiin waxaan leeyahay xuduudka Ingiriisku dhigay dadkana Ilaahay baa isku beeray, meelay ku kala tegayaan ma jirto.
Dadka reer Sool hadday leeyihiin annagu Somaliland Annagu Somaliland ma rabno, mana doonano, haddaan Dhulbaantanahay iyo Warsangeli hanaga baxdo oo deegaanada annagaa xor u ah oo iskale dhulkan awowka awowka awow annagaa leh. Ma qasab baa markaa in dadka la qasbaa sidii Siyaad Barre kale?
Lama qasbayo cid qasab. 2018-kii baa lagu jiraa, meel khasab ma yaalo, wax las khasbaa.
Haye.
2018-kii baa lagu jiraa, khasab meesha ma yaalo. Shacabka reer Sool iyagaa deegaanka
Waayahay, inan baa tahay, inan baa tahay walaalo, aad baan kaaga mahadcelinaya fikirkaaga.
iyo degmadooda u xora.
Su-aalo kaloo aad adag baan ku weydiin lahaa, laakiin inan baan weydiinanaa, inan baan ku habboon su-aalaha.
Waad mahadsan tahay.
Adiguna xildhibaan golaha deegaanka Gabiley baan kugu ducaynaynaa. Salaamu calaykum.
Waawo, insha Allah waan soo sharaxayaa ba haddii Ilahay dhahay.
Gabiley gobolka cagaaran waa gobolkaygii moogta. Waxaan u yeedhanaa oo ku xigsiinaynaa daraawiishtaasi ayaan afkaarahooga weydiinaynaa bal iyagana. Aan dhammaantiin horta sheert wayna dhibtaaban malaynayaa niya dadka. Barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay Etoobiya iyo Eritrea heshiiyey muddo 26 sano ku dhowaada. Sideed u aragtaa aragtidaada? Ururka USP yaan soo qabtaa, farta soo taago ninka ugu qoran tahay Ugaaso ina Darwiish nagas Jaamac Cabdikariim, Jaamac Cabdikariim, Jaamac Cabdikariim, Jaamac Cabdikariim kaasaa soo qabanaya. Urur siyaasadeedka ee la aas-aasayo ee qorshihiisu socdo ee ururka USP ee 1960-kii sideed u aragtaa? Waan ku salaamay Muuse akhi, waan ku salaamay Ugaas. Sideed u aragtaa fikirkaaga?
Oo ku salaamayaa Nabiilow saaxiib. Urur kale urur cusub maaha, urur 60-kii jira weeye.
Adu deegaankeed ka soo jeedaa horta?
Haddii muxuu ahaa
Ma Sool baa tahay?
Hey, halkaasaan ka yimid. Dadka wad reer Solni oo dadka ku xiran badankoodaba.
Reer Sool, maasha Allah. 1960-kii Gadabuursi iyo ama Samaroonba iyo waxaa heshiiyey Ciise iyo weliba nimanka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, waxay samaysteen USP oo la odhan jiray Isku Boodo. Ma fikirkaaga adigu sideed u aragtaa maanta marxaladaha jira iyo siyaasadaha jira in la sameeyo ururka oo danaha deegaanada iyo danaha horumarinta iyo danaha siyaasiga ahba ka shaqaynaya?
Anigoo ururkaas waan soo dhaweynayaa, horta waa fiican yahay, laakiin anigu waxaan qabaa waqti xaadirkani horta dhulku wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Dhulka markaad xoreysid baad wax samaysan kartaaye, dhulkii la haysto cidina ma xoreyn, cidina urur kuma dhawaaqi karto. Marka waxaan qabaa horta dhulka marka hore in la xoreeyo oo loo sameeyo base ay muxuu ahaa ururkii ka muxuu ahaa howlgeli karaan ama ay ka bilaabi karaan hawshooda. Waayo waxa weeye Boorame maanta kama soo degi karaan oo ururkaasi lagagama dhawaaqi karo. Waad ogtahay Boorame caqabada ka jirta, gobolka Sool sidoo kale. Marka waa in la helaa meel lagaga dhawaaqo ururkaas. Waxaan aaminsanahay waqti xaadirkani ma habboona in urur lagu dhawaaqo. Waxaa habboon in dhulka muxuu ahaa la isdifaaco, la dagaalamo oo dhulka la xoreysto. Marka dhulka la xoreysto unbaa urur lagu dhawaaqi karaa. Marka ayaa la doogaya, la dacaron wey.
Yaa la doogina waa la dacaran waay. Seed u aragtaa dagaalka la leeyahay maalinta ciidda ah inuu dhaco ayaa laga yaabaya Tukaraq oo dagaal culus halkaa ku dhex maro yoomul faraxa ummadda islaamku ciidas?
Nabiilo, horta dee iniyo waa bil Rabadaana waa lagu jiro 10-kii dambe. Anigu kolley aragtidayda ma qabo muxuu ahaa wiil Soomaaliya inuu maalinta iidi lahaa inuu dhinto. Waxaan qabaa in waxaas wadahadal lagu dhameeyo. Ninka duulaanka ku yimiye dee Gabiley ka yimiye dad deegaankoodii rabaa inuu iska joogo iskaga raaxaysto, adeer ninkaasaa rabaa u baaqaya inuu iskaga baxo.
Horta su'aal Su'aal baan ku weydiinaya horta, maxaad Gabilayuun kaga lagaga andacoonayaa? Jaamac Siyaad oo Dhulbahanta ah ina Cambaashaa dagaalka ku jire oo Dhulbahanta ah, ina Cambaashe indhihiinu ma qabtaan miyaa Dhulbahanta in maadeeraya garaal lay taqaanaa?
Dee adba reer Gabiley Warniyow Nabiilow saaxiib, waa runtaa, su-aal fiican weeye. Ina Cambaashe waa shaksi weeye. Waxa uu yidhi far iyo waxaan waaxid iyo muxuu ahaa iyo yaab badan maxay ahayd maamaadii. Ninkaas waa hal nin weeye, waana shaksi. Wadariya waaxid yaab badan, ninkaas waa shaksi baan ku uri. Shaksigaasina dadka kaloo ka badan baa hafinaya. Marka waxa weeye ninkaasi nama matelo, waa nin shaqatay weeye.
Absolutely. Absolutely.
Marka adigu Nabiilow, horta waxaad tahay nin xaquudiraro, Barnaamijyadu aad buu u fiican yihiin, laakiin dee runtii waxaa fiican mararka qaarkiis inaad doodaada xaqiiqda ka hesho dee Dhulbahantow ina bahalkii magarat.
Ha, aad iyo aad wallahi waanu ka hadlanaa si bilaa xanafa oo bilaa caadifada oo laakiin ummadda wax loo iftiiminayo iyo waaqaca jirtaynu ka hadlanaa.
Midda kale waxaa la yidhi ninka walaalkii
Aad baad u mahadsan tahay.
ninka walaalkii
Waktigaaga waan ku siiyey malaha, dadka kalena u yeedhanaa brother.
waad mahadsantahay saaxib. Haye saaxib.
Ninkaasi nin darwiisha buu ahaa, isna kasoo jeeda deegaanadaasi Sool. Darwiishkii waa fara badan yahay. Waxaan ku xigsiinayaa Axmed Qaasim haddii uu maqlayo uu joogo oo in badan soo dalbanaya Axmed Qaasim. Dhammaantiin waan soo wada qabanaya barnaamijka gudbiya oo ummadda gaadhsiiya oo sheergareeya. Waan kaa qaaday brother Fosi Axmed Cayna, ya ustaad ya akhi, waan ku salaamaya akhi. Ninkaasi aan jaaniska siiyey Axmed ima maqlayo, waana maqan yahay. Qofka kale ku xiga, dadka kale ku xigaan soo qabanaa u heelan. Maxamuud Nadiif baan soo qabanaya. Maxamuud Nadiif. Waxaa ku xigi doona Caarif Maxamed Gaarre miyo ah ayaa u qoray Gareeye. Hallo, hallo,
Halo, salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum.
calaykum assalaam. Adiga oo magacaaga iyo deegaankaad ka soo jeeda ku bilaabaya horta inaad.
Wararta waan ku salaamaya walaal, magacaygu waa Maxamuud. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, laakiin Darwiish baan ahay ama Sool baa waan iska odhanaynaa si ay magacu si fududaada laga yaabaa.
Maasha Allah. Waaye, sideed u aragtaa 1960kii haddaba ururkii USP USP la odhan jiray, isku boodada ahaa Awdal iyo Sool iyo Sanaagba, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon ay ku midoobeen siyaasiga ahaa dhalinyaraa wadda hawshaasi, waxa wada niman siyaasiyiin aqoon-yahanina gudaha iyo dibaddaba jooga oo ururkaa la furayo. Aragtidaada seed u aragtaa adugu?
Wallahi niyow, aragtidaydu aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaa wanaagsan dadku inuu isdhex galo oo ururkii markii horeba jiray ee 60kii, ma garanaysaa, dadku xulafo siyaasadeed uu samaystaa. Haddii Alle ku ron yahay, horena way u jirtay. Marka waxaan anigu waan soo dhaweynayaa mar walba dadku inuu isku xidhmo oo ururkana lasii ambaqaado oo ma garanaysaa mabdi'iisii iyo siyaasadiisii iyo dadka isku xidhkoodii iskaashigii oo halkaa kasii socda. Waan soo dhaweynayaa xaqiiqatan.
Waay, Etoobiya iyo Eritrea heshiis baa dhex maray muddo 25 sano kadib ayay heshiiyeen. Sideed u aragtaa heshiiskaa dhex maray Etoobiya iyo Eritrea?
Sax.
Sideed u aragtaa aragtidaada?
Warniyahow, waxaan u arkaa uun adduunka iminka weji cusub buu galay. Dadku intaa waxay soo fahmayeen dadka bulshada caalamka.
Mhm.
Hadda Africa malaa waynu ka yar dambayno, haddaynu aad inaguna magaranaysaa revolutiono badan baa ka socda oo weliba Geeska Afrika. Marka adigu globalizationkan iyo isku xidhkan cusub ee bulshooyinka caalamka ay samaynayaan uunbay ka magaranaysaa ka iyaduna la ambaqaadaysaa adduunkii isa soo fahmay, ee adduunkii in laysku soo xidhmo laysa soo kaashado ay magaranaysaa muhiimadooda ka arkeen, iyagoo arkay inaan dagaal faa'iido lahayn, iyagoo haddana maxaa la yihahdaa common badis ama maxaa la yihahdaa waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin sida diinta iyo afka iyo dad dana wadaag badan ay yihiin.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxyaabaha noocaasa ama qodobada noocaasa ayaa keenaya, ma garanaysaa, inay maslaxadooda u arkaan dagaalla dee inaan lagu kala adkaanayno, inay isku soo xidhmaan. Marka waxaan u arkaa wallahi dee waa iska globalizationkay ka mid tahay, dadkii adduunku hadda wacyigoodii kor u kacay.
Maalinta ciidda ah waxaa la leeyahay gabagabadii su-aashoo dambaysan ku weydiinayna waxa weeye ciidda, maalinta ciidda ee yowm islaamku faraxsan yahay la ciidayo Tukaraq, waxaa looga shaki qabaa inuu dagaal xoogani ka qarxo labada dhinacba, Somaliland iyo Puntlandba.
Sax.
Dagaalkaa maalinta ciidda ah ee loo hub urursanayo ee loo dad urursanayo yowmul faraxa, adigu seed u aragtaa?
Waan gartay. Niyow saaxiibo, horta xil rabadaanaynu ku jirnaa, dad islaamana waynu nahay. Qof soo dhaweynayaa ma jiro, qof soo dhaweynayaa ma jiro dagaal in dad Soomaaliyeed ay ku magaranaysaa ay ku riiqmaan, mana soo dhaweynaya.
Mhm. Mhm.
Laakiinse niyow waxay imaanaysaa, anigu waxaan aad carabka ugu adkaynaya, haddii ay jirto xal siyaasadeed waa in lagu xaliyaa xal siyaasadeed.
Mhm.
Xal siyaasadeed baanu kusoo celcelinaa intii dad Soomaaliyeed ay ku baabi'i lahaayeen. Laakiinse waan waanta maanta muuqata, dadkii way kaceen, 100% waxay u diyaar garoobeen inay si isxoreeyaan.
Mhm.
Waxaana keenaysa wacyiga dalka ka jira oo markii ay jeegaan isku koobtay. Jeegaan xaqiiqatan waxaynu odhan karnaaba hadday laba reer jeegaan samaystaan oo siyaasiyan ay calaa kulli xaal annagoo awal oo maalkii wixii ku yaalay qaatay oo haddana kugula weriga joog, war allaha allayahay, allaha hadduu allayahay iga jooga gacmaha taaganaya, dee waa mid subxaanalla inaad wax laga yaabo weeye.
Haye. Waay, aad baad umahadsan tahay, waqti badan baan ku siiyey.
Waad mahadsan tahay inaad.
Waxaan soo qabanayaa, isuga isuga, gabadh baan soo qabanaya. Meeday gabadhii lahayd? Soo qabo. Maxaa ku qornaa gabadhii? Meeday? Ha, Prince Muna, Prince Muna, Prince Muna, soo qabsa microphoneka. Prince Muna soo qabanaya, isuga. Gabadhaasi Prince Muna ugu qorantay, soo qabso. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aad baan idiin salaamayaa dadka barnaamijkan ku xidhan, aad baan u salaamayaa, laakiin walaal waxaan adiga ku leeyahay ma waxa keliya
Aduu aniga waxba hadlina, barnaamijkan ku jirnaaye, muran hanala soo gelin.
waar waanu ku odhanaa dhegeyso, ma waxaad ka hadlaysaa un adigu waxaad ka hadlaysaa un dad aad kala fogeyso. Soomaali kala fogeynteeda maxaad ku jeclaanaysaa adigu? Waxaad ka faa'iideysaa?
Ma waxaa laga hadlayaa urur siyaasadeed sida Wadani, Kulmiye.
Yaa ururka siyaasadda samaysta, ururka siyaasadda samaysta, laakiinse qabiiladan aad kaga hadlayso social media inaad eriskada kuma fiicna.
Cid
Soomaali ma Boorama intood rartaad aad geyn bahalkii aad geyn Xamar aad geyn miya?
ma ma urur siyaasadeed baa laga hadlaya in adeere shaydaanka iska naar horta bal aduu.
Meesha Ilaahay halkuu ku dhigay 8 sano ayaad haysateen intaad ku leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, aad leedihiin aad leedihiin jeegaan aad leedihiin 8 sano mayna reer Boorama haysan.
Bal nafis horta, bal inanta ha nafis. Waayey, adigoo Cabdiraxmaan Tuur, adigu imise sanaad haysatay adna?
Waarse waar nafis maaha, dhegayso.
Siiraaye imisuu haysatay?
8 sano miyaydaan haysanin?
7 sano iyo badh.
8 sano ma haysatay?
Naa dhegeyso, 7 sano iyo badh.
Waar Daahir Riyaale maanaan anagu dooran. 8 sano maydaan haysan.
Siiraaye, Siiraaye yaa doortay? Siiraaye cirku ka soo dhacay.
Siiraanyaa doortaya, Siiraanya waxaan ka baxo.
Ina Cigaal, ina Cigaal yaa doortay? Ina Cigaal, ina Cigaal yaa doortay?
8 sano ma haysateen? Waar heedha dhegayso, in cigaaladaa doortay dee intii doorataa dooratay Somaliland, intii bilaa munaafaqada ahayd baa dooratay dee Maxamed Xaaji Ranciga.
Naa ina Cigaal yaa doortay? Naana dhegeyso.
Laakiin adigaaga Soomaali kala fogeynaya, bal waaya ka xabadu dilayso annagu eeg samaysaba, laakiin ka xabadu dilayso.
Boorama meel lagu soo dooray? Aa iminka mawduuca ka bixinay, maad xanaaqsan tahay mise waa doodaysaa inaad
Dee ma xanaaqsin, waayo waxaan u xanaaqaya, waxaan ka xanaaqaya Soomaali maxaad u kala faquuqaysaa adigu? Soomaali maxaad u kala jebinaysaa?
Soomaaliyaa faquuqayba?
Soomaali inta maanta Soomaali joogta Boorama oo keliya maanta inay nabad ku seexataanaa jecel.
Yaa kala faquuqay?
Maxaad ku diidaysaa adigu?
Ma inan baa tahay, inan baa tahay.
Aad u diidaysaa inta gubanaysa adugayn miya?
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii, hay haa, iweydii.
Su'aal adigoo raalliya.
Yes.
Haddaba istaji, barnaamij baad ku jirtaa, meeshani gurigaagii maaha, buuq iyo qaylaan looga baahna, barnaamij live bayn ku jirnaa, ma fahantay?
Allah, waar gurigayga dee adaa soo doontay walaale, i dhegayso. Gurigaygii maha ay odhanna, gurigaygiisoo nin kama hadlaya wadhaydaan ka ridanaya, daadna wadhaadaad ridatay. I dhegayso, maxaad ii caburinaysaa?
Haye dee haddaba
Mad i caburinaysaa? Qofka ha caburin, qofka si fiican iyo soomaalinimo u hadlay ha caburinin. Cabudhaada iska daa baan ku leeyahay.
waayahay.
Haye, nin ragaatee
Soomaalinimada sheegaysa, soomaalinimada sheegaysa ba loo sheeg, waa timi ma dowladda Soomaaliya Farmaajo hogaamiyaa?
wax walba soomaalinima ka wanaagsan. Soomaalinimada waa inay kaa goonaataa jidh.
Mata Farmaajo hogaamiyaa?
Soomaalinimada waa inaad u damqataa ka Buuhoodle jooga iyo ka Dalgaduud jooga iyo ka Xamar maan jooga, anigoo iskugu ka imid, iyo ka Boorama jooga.
Maasha Allah. Hay,
Soomaalinimadu waa mid keliyata, laakiin waxa lagu kala tegay siyaasad, soo maaha?
siyaasaduna siyaasad, haye, siyaasad baa laga hadlayaa.
Madaxweynaha soo dhigatay madaxweynaha aad soo dhigatay laftirkiisu miyaanu Soomaali ahayn? Dee hadal walaalo.
Adu maad fahmin mawduuca laga hadlaya, maad fahmin adu.
Maya, mawduuca waan fahmay, laakiin se iska daa baan ku leeyahay.
Mawduucaba maad fahminay, siyaasad baa laga hadlayaa.
Anigu waxaan ku leeyahay soomaalinimadu waa inay kaa goonaatay barnaamij kasta ood kusoo reer Boorama waayo mayna reer Somaliland ahayn? Ma Jabuuti baad geyn? Ma Xamar baad geyn?
Waa Soomaali weeyaan. Debora ma waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali.
Soomaali waaya dee soomaalinimada waa inay kaa goonato horta, laakiinse soomaalinimada hadday kula noqoto gurigii hooyada ee joogtaad kaa qiilqiilinaysay, hadday kula noqoto ka warran dadka aad la soo doonato. Midda labaad, siyaasadda ka saar iyo soomaalinimada, munaafaqada iyo soomaalinimada kala saar.
Waayo, waad mahadsantay walaala yaa.
Nin walba markuu wuxuu doonayo isagu uu waayo ayuu Soomaali ku xoqdaa.
Adu ma jeegaan baa tahay?
Anaa kuu jawaabaya, xisbi soo gal, xisbi baad ku fiican tahay, xisbi soo gal. Social media waxbaa ka qaylqaylin.
Waaye xisbigaan imika samaynanaabee.
Dadkiina depressionku ku dhacaya, xanuunsanaya ee Yurub jooga ee siday afar derbi u eegaya xanuunsanaya, Ha nagaga ciyaarina dowladnimada iyo waar dowladnimadeeda ha nagaga ciyaarina.
Horta aflagaadada jooji. Dowladda meesha
Hay afartiina nimana yaryare intay Yurub gaajo u tageen ku ciyaaraya.
naa dowladda sheegaysa waa tee? Ma dowladda sheegaanta noqotay? Ma dowladdan sheegaanta noqotay baad noo sheegaysaa? Naarad naga sheegaan annaga, naarad naga tag, waxaa noola iman annaga.
Shalay bay noqotay, shalay may.
War qoftu maxaa ahayd? Dabeel xagaa baa na soo gashay, barnaamijkii naga khalkhalay. Waa dumar, waan iska dul qaadanana. Dumarku way iska caadifad kulul yihiinoo dumarku waa gabdho, ma garanaysaa? Iska dharar. Mar Soomaalinimay ka sheekeynaysaa, mar Somaliland bay ka sheekeynaysaa, mar Jabuuti, mar maxay. Meesha waxaa laga hadlayaa siyaasad, urur siyaasadeed baa laga furayaa. Waxaa laga hadlayaa sinaan iyo cadaalad dowladnimo baa laga hadlayaa, sidii loo qaybsan lahaa. Waxaa la doonayaa guddoomiyaha maxkamadda sare nin Warsangeliya in laga dhigo. Waxaa la doonayaa jananka militariga nin Samarona in laga dhigo. Waxaa la doonayaa wasaaradda arrimaha gudaha inanka in fadhiyo nin Gabooye in loo dhiibo. Waxaa la doonayaa wixii lagu heshiiyey in la keeno, haddii kalena in la yidhaha magaalada aynu kala galno. Labadaa mid ka dhaxaysa mana adeero. Markaa haynagu soo dabaqeen adeer, bilaahi calaykum. Gabadh baa tahay, dumarka waan ilaalinaa, waa bermageydo. Waqti baan ku siinay, waqtigaagiina waad ka faa'iidaysatay, aad baan aad u mahadsan. Barnaamijkeenii baan sii wadanaa. Dadka hadalku dhibaya ee iska gubanaya waxaan leenahay bir Rabadaan baa lagu jiraa. Haddii aad dhiikar leedahay barnaamijkeygan haba soo gelin baba totally-ba. Haddaad macaan leedahay sidaa ka daali, bal hadda eega ilma adeer. Haddaad dhiikar leedahay sidaa ka daali, ha isku soo gelin. Haddaad neerfoos tahay ha soo gelin barnaamijka, waayo xaalad siyaasiya laga hadlaya iyo waaqac jira ayaa ummadda loo iftiiminaya, iyo xaqiiqo dhaba iyo wax lagu heshiiyey oo dhinac ka rarmay. Wax lagu heshiiyo dhinaca ka rarmay waxaa la doonayaa in la toosiyo. Soomaali baa la nacay iyo Soomaalinimaa la nacayo lagama hadlayo. Nagasti qofka ku xigaynu yeedhanaa markaynu intaa kaga gudubno gabadhaa. Qofka ku xiga, qofka ku xiga, aragtiyadiina dadka labaaba soo qaban karaba aan masaxa hortiisa. Waanu soo qabanaya, waanu soo qabanaya, dhammaantiin baanu soo qabanayaa. Waxaan naga raali gelinaynaa gabadhaa een xanaaqsanayd een fahansanayn siyaasadda iyo topic-geenu ku hadlano. Iyadana waxaan leenahay isdeji, Rabadaan baa lagu jiraa. Waa bir Rabadaan weeyi, shaydaanka iska naaray, ciiddiina way soo dhowday. Ninkaasi u qaban waayo dee niya dadkii lama soo qaban karayaba, maxaa la yeelayaa? Waan soo qabanaya, waan soo qabanayaan, masaxayso soo dalbada, mar kale waan masaxayaa. Barnaamijkeenu wuxuu ku salaysan yahay, sideed hore bay niigu sheegay, sideed u aragtaa heshiiska Etoobiya iyo Eritrea. Wuxuu ku salaysan yahay sideed u aragtaa ururka USP 1960kii isku boodada ahaa ee reer Awdal iyay ku heshiiyeen Sanaag iyo Sool, oo noqonaya urur siyaasadeed ka howlgelaya ee Somaliland, oo lagaga wada hadlayo arrimaha gobolladaasi horumarkooga iyo deegaanadaasi horumarkooga. Fikirkiinu waa muhiim wey, waa noo muhiim. Qof qofka kacsanna oo loo dulqaadanaya maadaama lagu jiro social media, meel public aynu ku jirnaa. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Adiguna ku soo dhawow fikirkaaga.
Walaal
Sideed u aragtaa urur siyaasadeedkaasi la samaynayo ee sida Wadani iyo UCID iyo
waan dhow. Ee maxayga walaal qoraalkaaga maanan akhrinin, sorry. Maxay tahay markaas waxaa ka hadlaysay?
Dhib male, adiga qof kaloo la socday barnaamijkeenu yeedhanaa. Adiga waad mahadsantahay, sorry.
Haye.
Thank you walaal. Haye, soo dhegeyso, markaasaan kugu soo celinaa insha Allah. Axmed bayn soo qabanaa, ninkay ugu qoran tahay.
Iltire oo soo qabanaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام مستر نبيل.
Adigu gobolkeed ka soo jeedaa marka hore?
Awdal baan ka soo jeedaa.
Awdal waay. Fikirkaaga sideed u aragtaa ururkaa la furayo ee USB ee boodhka laga tumayo ee nimanka aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyaraduba ay furayaan, aragtidaada adoo ree Awdala?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii la furo ururkaas oo B ururkii ay isku lahaan jireen dadka Hartiga la yidhahdee Somaliland bari iyo Somaliland galbeed, ururkii ay isku lahaan jireen haddii dib loo soo cusboonaysiiyo oo la furo, waa guul Somaliland u soo hoyatay bay noqonaysaa, oo magacan Somaliland ee hadda qabiilka isku bedelay buu wuxuu noqonayaa macnihii qaran. Meesha waxaa ka soo baxaya sida niyadeyda ah amba ay xaqiiqadu tahay Somaliland oo dowlad u ekaata oo dhammaystiranta. Marka waxaa meesha imanaya saami qaybsi dhaba, waxaa meesha imanaya cadaalad ayaa imanaysa, ee waddankuna sidaas wuxuu ku gaadhayaa horumar. Waxaana laga yaabaa dadka bariga iyo dadka galbeedku haddii ay ku qancaan oo ay isku raacaan in la sameeyo barnaamijkaas ayna aad u jeclaadaan Somaliland, inuu yaraanayo mucaaradku. Marka uu yaraado mucaaradkuna, beelaha dhexe laftigooga iska soo horjeedana inay labada gruub ee bariga iyo galbeedka kala xigaayay ay u horseedi doonaan heshiis ka dhex dhaca beelaha dhexe, oo iyaga laftigooga ay walaalnimo wanaagsan samaysan doonaan. Ee Somalilandna iyada oo beelaha dhexe, beelaha bariga iyo beelaha galbeedka ah oo isku dheeli tiran, oo qofna qof aanu mucaarad ku ahayn, oo dimuqraadiya oo saalixa, waxaa laga yaabaa inay markaasi dowlad rasmiya noqoto, ixtiraaf raadintuna aad iyo aad u fududaato, oo markaa ay sidaa kaga go'i karaan dalka Soomaaliya, ay sidaa kaga go'i karaan.
Sax.
Taas baa meesha iga cad.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay aragtida deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool. Aragtidaada maalintaa maxaad ugu baaqi lahayd Somaliland iyo Puntlandba iyo dadka halkaa is hor fadhiya?
Sax.
Ma dagaalama, ma ka joojiya ummadda iyo milciidkaad leedahay aragtidaada?
Walaal, dadkaasi waa dad maskaxdooda aan fadhiyin, oo inta badan dad jahli ah oo laa yaqra walaa yaktiba, oo maxaan ku idhaha, wax alla waxay ku dagaalamayaan lama yaqaano. Dagaalkaasi dalaaf dagaal wax alla wax hadafa oo uu ku salaysan yahay ma laha.
Mhm.
Ka Puntlandna dad meel degan oo masaakiina ayuu dhulkoogii ku soo weeraray oo Dhulbahante la yidhaahdo. Kan kale Somaliland laftigiisana dad baaba'ay oo ayna weligood waxba u qabanin ayay ma taqaannaa isku dul dagaalayaan.
Mhm.
Meeshaa dad shacaba oo waxa degan la yidhaahdo Dhulbahante, ka Puntlandna weligii waxba uma qabanin, kan Somaliland la yidhaahdana weligii waxba uma qabanin. Dhowr nin oo jeeblayaala unbaa meesha isku celceliya, hadday ka Puntland tahay iyo hadday ka Dhulbahantee meesha jooga tahay iyo hadday kan kale xagga Somaliland ee galbeedka ay tahayba. Dadka masaakiinta ee meesha degan ee walaalaha ah ee dagaalkaa waxallo waxay kala socdaan iyo qabiiladaas waxallo waxay ku og yihiin aan jirin, ee biyo iyo baad aan haysanin, ee ma taqaannaa noloshoodu ay gabaabsiga ku jirto. Qaar baa waxallo waxay ku ciidaan aan jirin oo aan cunto dab loo saaraynin maalinta ciida, dadka gobolladaas ku nool oo wallaahi ah. Waana kibir rag dhibirsan oo hilib iyo bariis ka dhargay labada dhanba ka yimid baa isku dul dagaalaya oo kibirsan. Maalinka qiyaamahana Ilaahay ha ka gooyo dadkaas. Waan inkaarayaa. Waa ma taqaannaa 10kii cisho u dambeysay ee wiil Soomaaliyeedna in ma taqaannaa kibir isku dilaan maalin aan maanta ahayn bay garanayaan. Kolley Soomaaliduna dad maskaxdoodu fadhida walaal maaha, waa dad caano geel cabay oo dhammaan wada haafmaadha. Maalin aan maanta ahayn baa
Caanaha geel waa dawow, caanaha geel waa dawow, ka daadee caanaha geel waa dawow, inaad halkaa waan kaa diiday.
walaal ma aqaano Soomaalidu geed ay cunaan, waan faham waaye aniga. Ummadda kale way ka maskax fudud yihiin. Hadda Etoobiya haddaad tagto, Soomaalidu way waalan yihiin baa lagu odhanay. Haddaad meel kasta adduunka tagto, waa dad waalan baa lagu leeyahay. Marka that is true, waxay waddankooga u dhisan waayeen waa dad wada haafmaadh oo nuuc kala ah. Anuu cuntaha cuneen baan fahmi lahaa, research baan sameeyaa ilaa hadda cunto Soomaalida ay ku khafiifto waan raadiyaa.
Ah, absolutely.
Marka waxaan isiri malaha caanaha geelay wax ku jiraan, because caana geel baan cabnaa moogtahay, oon ugu badan nahay oon dadka kale kaga duwannahay. Marka
Ee daraasad Ingiriiska lagu sameeyey beri, daraasad Ingiriiska lagu sameeyey waxay sheegaysay in dadka hilibka cuna ee hilib cunista badani Ay ka kulkulul yihiin dadka kale.
ha ha
Qofba qofku ka hilib badan yahay ayuu ka kulkulul yahay.
Exactly, xanuun baa jira. Waka wani xanuun baa jira. Soomaalidu abaartan haysa iyo dagaaladan waxa kaga daran xanuuno dhanka maskaxda in loo diro oo la saaro guddiyaal dhanka maskaxda ah oo lagu sameeyo cilaaj, macnaha psychology ahaan dadka Soomaalida dad fadhiya inayna ahaynba.
Aad baad umahadsantahay akhi.
Waayo
Waqtigii wuxuu ii soo gaadhay, afurkii baa ii soo dhow. Dhammaan waan kaa mahad celinaya walaal waqtigaaga iyo dhammaantii bulshadii nagala qayb qaabatay barnaamijka.
Insha
Kan iyo barnaamijkan iyo barnaamij kale insha Allah waxaan ku kulmi doonaa. Aad baan walaal kaaga mahad celinaya ya.
Insha Allah walaal, Allah yaasir.
Dhammaantiin waxaanu leenahay Rabadaan kariim meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba. Bishan bisheeda Ilaahay caafimaad iyo cimri aynu gaadhsiiyo. Inta dhiigga dhiigkarka qabta ee macaanka qabta waxaan leenahay saamaxnaakum. Waxaa laga sheekeynaya waa siyaasad weeyi, maaha nacaybsho iyo wax caynkaasa. Siyaasaddana waxay noqonaysaa in wax la gorfeeyo oo wax la sheego oo la idhaaho intaas lagu heshiiyey berigii sidan sidanay ahayd, marka ayaanu dhiigu kuu kicin. Waxaanu leenahay cafwan, Rabadaan baa lagu jiraa. Dhammaantiin waxaanu leenahay haddii aad dhiigkar leedahay ama macaan leedahay, barnaamijyada noocan ah kasoo qaybgelina, waayo arrimo xasaasi ah mararka qaar lagaga hadlayaa oonaad xamili karayn. Qofkii xamili karaya waxaan leenahay waad dhegeysan kartaa. Maaha in reer macnaheegu la caayayo, laakiin siyaasad waaqac oo jirta ayaa laga hadlayaa iyo xaqiiqo waaqac oo jirta. Xaqiiqada waaqicee jirtana haddii ay ku dhibaso ma qurux badna inaad fagaarahan oo kale isku timaadid. Annagu Soomaali nacaybna ma nihin, reer nacaybna ma nihin. Waxa weeye wixii la wada lahaa ayuunbaa la doonaya in la wada saxo. Sida guddoomiyaha maxkamadda sare, jananka militariga, jananka bileyska, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaasoo dhan ba taliyaha immigrationka, Daahir yaa Shamis, taasaa la doonaya inay ummadda wada yeeshaan. Markaa ahna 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 Fircoon bay u shaqayn weyday oo ilaahnimo sheegtay, bilaa calaykum. Markaa walaalayaal, waxa weeye haddiiba dhul la wada leeyahay, dhul la wada degan yihin, war waa in si nabada iyo sinaan oo dowladnimo loogu noolaado. Wayna noqonayn, waa in la kala noolaado oo la kala tashado. Intaynu ka hadlanaa waa intaa. Dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya, yowmul ciidda lagu jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.